Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Ama bacd, allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 59 ee ka mida suurat lmaa'ida. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: qul waxaad tidhaa, Nebi Maxamedow, yaa ahla alkitaab, kuwii kitaabka la siiyeyow, waa yuhuud iyo nasaaro, hal tanqimuuna mina, naguma karaahiyeysanaysaan ama naguma nacaysaan, ilaa an aamanaa billaah, inaannu Ilaahay rumaynay mooyaane, wamaa unsila ilaynaa, iyo qur'aankiina lagu soo dejiyey, wamaa unsila min qablu, iyo kutubtii wakhtigii hore la soo dejiyey, wa anna akarakum faasiquun, iyo intiinna badanoo alle ka fogaaday, intaasaa u sababa nacaybshiyahaana nacdeen. Qul waxaad tidhaahdaa: hal unabi'ukum, ma idinka warramaa, bisharin min daalik, waxa aad samayseen wax ka dhibaato badan oo ka xun, mahuubatan cinda allaah, xagga abaalmarinta Ilaahay agtiisa ahaatay. Man lacanahu allaahu, waa qofku Ilaahay nacdalay, waqadiba calayhi, wuu cadhooday, wa jacala minhum, uu ka dhigay qaarkood, alqiradata, daayeero, waalkhanaasiira, iyo doofaaro, wa caabada daaquut, oo shayddaanna caabuday. Ulaa'ika, kuwa intaasoo cudur leh, sharun makaanan, iyagaa balaayo badan xagga meel la isa soo taaga marka la eego, wa adallu, iyagaa ka ambasho badan, can sawaa'i sabiili, waddada toosan haddii cidiun ka ambanayso iyagaa ka ambaday. Waidaa jaa'uukum, markay kuu yimaadaan yuhuuddu ama munaafiqiintu, qaaluu, waxay odhanayaan: aamanaa, waanu rumaynay Ilaahay. Waqad dakhaluu bilkufr, waanay kuu soo galeen iyagoo gaalnimo xambaarsan, wahum qad kharajuu bihi, gaalnimadaasaanay la baxeen. Wallaahu aclamu, Ilaahay baa aada u og, bimaa kaanuu yaktumuuna, waxay qarinayaan. Wa taraa kaiiran minhum, in badanoo gaaladaa ka mida waxaad arkaysaa yuhuudda, yusaaricuuna, inay u degdegayaan, fi lithmi waalcudwaan, dembiga iyo xadgudubka, wa aklihim asuxt, iyo cunidda ay cunayaan xaaraanta. Labiisa maa shay baa xumaaday, kaanuu yacmaluuna, ay ahaayeen kuwa sameeya. Lowlaa yanhaahum, maxay ugu diidi waayeen, alrabbaaniyuuna, kuwa alla yaqaanka ah, waalaxbaaru, iyo culimmadoodu, can qowlihim alihma, hadalka dembiga ah ay leeyihiin may u diidaan, wa aklihim usuxta, iyo xaaraantay cunayaan may u diidaan wadaadadu. Labiisa maa shay baa xumaaday, kaanuu ay ahaayeen wadaadadaasi, yasnacuuna, kuwa sameeya. Waxaynu ku dhex jirnaa qabaa'ix wa fadaa'ix liahli lkitaab, kuwii kitaabka horteen la siiyey ceebihii iyo foolxumooyinkii ay lahaayeen. Wuxuu Ilaahay inoogu warinayaa waa wax lagu halaagsamee in laga baydho oo laga digtoonaado, iyo iyagu waxay yihiin in la ogaado. Arrimahani ma aha un kuwo waxyaabo ku gaara aabbayaashoodii hore, laakiin kuwan hadda joogaana way la wadaagaan. Waxaa kuu caddaynaya hadalka Ilaahay ula hadlaya waa khitaab, iyagaa si toosa loola hadlaya. Kii aabbayaashooday sameeyeen bay kuwanina ku raacsan yihiin. Ereyga yaa ahla alkitaab ayaa inagu soo noqnoqonaya, kuwii kitaabka la siiyeyo, iyo walow ana ahla alkitaab lafd iyo qul yaa ahla alkitaab, ahlulkitaab oo marna loo yeedhayo marna Ilaahay uu tilmaamayo. Taa macnaheedu waxa weeye kitaabka loogu sheegayaa ceeb siyaalaabay ka qaadayaan sifaynta ama tilmaamidda kitaabka lagu tilmaamayo. Waa nin kitaab leh, haddana waxaanoo kadeedii ka soo fulaya. Nimankii jahli ma hayo, cilmi la'aanina ma hayso, waxyigii Ilaahay iyo kitaabkii Ilaahay bay hayaan, waxaa arkaysaanna way samaynayaan ee ceebah. Marka taasina waa ceeb kale. Qofkoo caalimahoo ceebahan sameeya waa ceeb labaad. Ilaahay wuxuu idhi nimankan u yeedho, u caddee waxay qabaan inaad og tahay. Qofku markuu xumaan ku hayo ee uu og yahay inaad og tahay waa arrin, markuu xumaan ku hayo ee uu isleeyahay ma ogana waa arrin kale.
Marka si ay kuugu talagalaan u sheeg waxay qabaan inaad ogti oo Ilaahay kuu sheegay. Yaa ahla alkitaabi hal tanqimuuna mina, waxaad ku tidhaahdaa miyaa nagu nacaysaan? Naguma nacaysaan. Oo naqima iyo intaqama baa kala duwan. Naqima bimacnaa kariha, wuu karaahiyeystay, laakiin haddii la idhaahdo intaqama waa ka aargoostay wey. Marka waxa wamaa naqamuu minhum ilaa an yu'minuu billaah, waxaa lagu nacay oo loogu cadhoodo lagu ceebeeye wey. Marka waxaa nagu nacaysaa laba arrimood: annaga oon rumaynay wixii Ilaahay yihi rumeeya, waa Ilaahay, waa kitaabkiisii, waa kutubtii markii hore la soo dejiyey, intaa waanu rumaynay, intaa kiis baa nooga dhigteen iyo dembi, waa waxaa nagu haysataan. Wixii looba abuurnaa iimaana baa nagu haysataan, waa qodob. Qodobka labaadee nagu nacdeen waxa weeye ee nagu kala haysateen, wa anna akarakum faasiquun, intiina badanoo faasiqiina daraaddeed Ilaahay baa ka fogaateen. Marka cudur idin haya idinka oo alla ka fogaansha ah iyo cibaadadaanu samaynayno unbaa nagu haysataan, oo adiguna waad xun tahay, wanaaggaan wanaagsanayna waad igu haysataa. Marka aniga kaygu maaha dembi, labada dembiba adaa leh. Faasiq baad tahay si xun wax u qiimeeyey oo mu'minkii iimaankii ku haysta, anigana waxaan u abuurnaayoo iimaankiiya baad igu haysataa. Marka labada ficil midi annagu naga soo fulay oo waa iimaanka, ficilna idinku idinka soo fulo waa faasiqnimada. Haddii labada ficilba xagga muuminiinta la mariyana waxa nagu haysataan ilaa an aamanaa billaahi wamaa unzila ilayna wamaa unzila min qabl, iimaankaa saxda waa nagu haysataa. Wactiqaadanaa iyo annaga oo aaminsan anna akarakum faasiquun, annagoo aaminsan inaad faasiqiin tihiin, taana waa nagu haystaanoo waxaad leedihiin annaga oo xun ma xumaantayada aamintaan, annana ma aaminayna inaa faasiqiintihin baanu ogna. Labada ficilba markaa xagga waxay marayaan mu'miniinta. Macnaheedu markaa waxa weeyaan idinkaa qalloocan oo qaldane, annagu sidii saxda ahayd baanu ku taaganay, u caddee la garnaqsanayaae oo qofkii oo xaqii ku sugan xujadiisii buu keenayaa. Arrintaas waa mid. Waxaa kalood u sheegtaa tan soo socota. Qul waa talqiin baa laya, nebigaa loo laqimaya, sidaa dhe oo sidaa dhe, saasaa xujada ku saxtahay. Hal unabi'ukum bisharin min dalika mahuubatan cinda Allah. Shar balaayada aad samayseen shar bay leedahay, macnaha dhibkaa muslimka ay ku hayaan iyo cadaawaddaas iyo nacaybshiyaas waa shar. Taa wax ka sii shar badan xagga abaalmarinta Ilaahay agtiisa ah ma idiin sheegaa? Waa tan soo socota. Marka waa laba arrimoodoo sharahoo sii kala shar badan, inay muslimka ku naceen oy ku cadaawadeeyeen xaqa ay rumeeyeen waa arrin shar leh. Waxaa kaloo ka sii shar badan waxyaabahan soo socda eh iyagu ay sameeyeen iyo balaayooyinku Ilaahay ku riday. Hal unabi'ukum ma idiin warramaa bisharin wax ka balaayo badan min daalika nacaybshiyaha aanoo qabtaan, mahuubatan cinda Allah, xagga Ilaahay agtiisa abaalmarin ahaan. Macnaha abaalmarintaasi waa cuquba un. Abaalmarinta markeeda hore mahuubada waxaa la yidhaha qofkii wax wanaagsan lagu abaalmariyo, laakiin waa ku digasha untani iyo tahakum baa la yidhaha. Markaa qofka marka Ilaahay la abaalmarinaya agtiisa wax ka balaayo badan kaa aad samayseen baan idiin soo wadaayo ah sidan. Waa maxay? Waa ficlu man lacanahu Allah wagadiba calayhi wajacala minhum alqiradata waalkhanaasiir, qofkaa ficilkiisa weeye. Oo marka calaa xadfi mudaaf bay noqonaysaayo lacnu man lacanahu Allahuna waa la odhan karaa. Kaa horee samayseen shar buu ahaa, waxaa ka sii shar badan dadkan Ilaahay uu nacdalay wuxuu ku nacdalay sameeyeen ee dembiyada ah. Qofku Ilaahay nacdalay ee uu u cadhooday ee doofaar iyo daayeer uu ka dhigay ummaddaasi waa ayo? Waa reer Banu Israa'iil. Waxyaabuu Ilaahay ku nacdalayna waxaa ka mid ah cabada daaquut, daaquut bay caabudeen, shaydaan. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah waalmasiixa bna Maryam. Culimadii iyo ambiyadii bay ka dhigteen ilaahyaal iyagoo kitaabkii haya. Shaydaan bay caabudeenoo faaliyayaasha iyo sixirlayaasha iyo waxaasay caabudi jireen. Watabacuu maa tatlu shayaaiinu calaa mulki Sulaymaan wamaa kafara Sulaymaanu walaakina shayaaiina kafaruu. Watabacuu baa lagu yidhi, Intay diintii iskaga tegeen bay sixir raaceen iyo sixirle iyo falalow. Markaa nimankaas nacdashaa ku dhacday iyo waxa ay sameeyeen cibaadatu gayr illaah, intaasiba abaalmarinta Ilaahay agtiisa marka la eego way ka sii balaayo badan tahay karaahiyadan ay u qabaan muuminiinta. Waxooda o dhammi waa wada cadaab iyo nacdal iyo karaahiyo. Tii unbuu Ilaahay sii kala dheeraad siiyey. Xamze oo ka mid a quraada sabcada ah raximah llahu, isagu waxa uu akhriyaya wacabuda daaquuti. Markaa jamac buu noqonayaa, jamcu taksiira oo mudaafa, daaquutina bikasri taai bay noqonaysaa, mudaafu ilayhi bay noqonaysaa. Sidan imika u yaalana cabadana waa ficil maadi, daaquutana waa mafcuul, faacilkuna waa damiir mustatira. Marka mar walbana waxa weeyaan daaquut bay caabudeen, shaydaan iyo faaliye. Dadka foolxumada ay sameeyeen baa Ilaahay agtiisa wax walba ka xun. Ulaa'ika sharun makaana wa adaluu can sawaa'i sabiil. Meel la istaaga kuwaasaa u xun, waddo la marana kuwaasaa u leyta. Adduun meel laysa soo taaga iyagaa u xun, yuhuudi iyo ahlukitaab. Aakhire meel laysa soo taagana iyagaa u xun, waddo la marana iyagaa u xun. Waa waddada waxaasoo qodxaana iyo kurtimo iyo kadeedii ku xeeran yahay iyo diinla-aani. Marka arrimahaasi waa arrimo ay caan ku yihiin. Waxaa kale ay caan ku yihiin munaafaqadda waxa la yidhaahdo, maadaamaanu qofku mabda' sugan lahayn, waxba kuma aha inuu maantana gaaloobo, berritana yidhaah waan islaamay, kanuu ku raaco mabdi'iisa, kan kale uu ku raaco, waayo wax sugan ma leh. Waidaa jaa'uukum qaaluu aamana waqad dakhaluu bilkufri wahum qad kharajuu bih. Sida suuratulbaqara bilowgeedana aynu ku soo maraynay, mararka qaarkood waxay odhan jireen markay idiin soo galaan Ilaahay baanu rumaynay, iyagoo hadda gaalo ah. Markay idinka baxaanna gaalnimadii bay ku sifaysan yihin. Wahum qad kharajuu bilkufri, gaalnimay la soo galeen, gaalnimona way la baxeen. Marka aayaddu munaafiqiintana way sifaynaysaa bay culimada qaarkoodana, munaafiqiinta nacamlayaasha yuhuudda u ah ee dabadhilifka iyo daba socodka u ah, aayaddu way ceebaynaysaa. Munaafiqiintii yahuuddana waxbay ka sheegaysa. Waxyaabuu Ilaahay ummadahan ku ceebeeya waxaa ka mid a mabda' la'aanta. Qofka muslimkahi hadduu nool yahay iyo hadduu dhimanayo iyo hadduu khatar ku jiro iyo hadduu faraxsan yahay, mabdi'iisaasuu ku sugan yahay. Cid waliba way ku og tahay, kuma dheeldheelo, waayo wuxuu og yahay gaalnimada waxaa la yidhaahdaa in dhab iyo dheeldheel baa u dhici karto, maslaxad iyo manfaco iyo dheef kuma raadsado. Wallaahu aclamu bima kaanuu yaktumuun. Ilaahay baa ogsoon waxay qarinayaan. Dadka way ka qariyeen, afkay wax ka yidhaahdeen, uurkana waxbay ku haystaan, laakiin Ilaahay baa uurkana ogsoon, waa qalbi jire. Waxyaa dhaqamadoodii baa tirinaysa, aayadiba mid ama laba ama saddex bay kuu sheegaysaa, waad ku daraysa, dabeetana waslad la qaatay inaanay lahayn baa kuu soo baxaysa. Naas xaaraamiyiin, dad xun inay yihiin. Markaasaa Ilah wuxu uhi wataraa kaiira minhum yusaaricuuna fi اlإثmi waalcudwaani wa aklihim الsuxt. In badan baad arkaysa kuwa yuhuudda iyo nasaarada marka laysku daro, intooda badan shaqaday ka shaqeeyaan waa xumaantay u degdegaan, xumaantay u dhaqso badan yihin. Alyahuudu wanasaara fi lqur'aan, yahuud iyo nasaaro qur-aankaa sharxayo, miiskay saaran yihin. Ceebahoodii waa kuwan hadda iyo war makti horeba waxay u degdegaan arrimahan. Waa ismi, waa dembi. Cudwaankuna waa waxa weeyaan colaadda iyo xadgudubka dadka lagu xadgudbo, gaaliyo islaamba, cidaad ciddaan iyaga ahaynba way ku xadgudbayaan. Tacaawanuu cala alimi walcudwaan, tacaawanuu cala albiri waltaqwa, walaa tacaawanuu cala alimi walcudwaan. Qaacidadu Ilaahay ummadda fare waxayd wanaaggii alla kacabsigana in la isu kaashado, dembiga iyo xadgudubkana aan la isu garaabsanin. Shaqadooda waaba taaba, tusaalayaasheeduna way badan yihin. Caalamka waxaynu mar walba ku arkaynaana waa wax iyaga ka imanaya ee dembiya, ee xumaana, ee akhlaaq xumo, dhaqan xumo iyo cadaawad iyo xaaraan la cuno oo ay qabaan xoolaha ummadaha kale inuu iyaga xalaal u yahay, oo ribadu kow ka tahay, oo rishwada iyo laaluushka, oo dulmiga, oo dadka xoolahooda lagu xisaabtamo iyo waddamada xoolahooda. Soxt waa xaaraanta. Intaasoo dhan bay xalaashadeen, waana intooda badan. Labi'sa maa kaanuu yacmaluun. Camalkaa ay samaynayaan aad buu u xun yahay, aad buu u xumaaday.
Xumaantuna waxaa lagu qiimeeyaa Ilaahay wuxuu xumaan ku tilmaamo subxaanahu wa tacaala. Kuwaasi waa siday u badan yihiin intoodii khaaska ahaa ee diinta yaqaanay, doorkoodii muxuu noqday iyaga? Miyay waajibkoodii qaateenoo ammaan bay leeyihiinoo eeddaa miyay ka hadheen aqoon-yahankoodii diintu, Yuhuudda iyo Nasaarada? Maya, way ku jiraan. Lowlaa yanhaahum alrabbaaniyuuna waalaxbaaru can qowlihim alihma waaklihim asuxt. Waa lowlaa marna waxay gashaa ficilka maadi, marna ficilka mudaaric, marka taxdiid weeye. Ficilka maadi markay gashana waa tawbiikh, canaan. Markay ficilka mudaaric gashana waxay noqotaa taxdiid, waa dhiirigelin iyo abaabul iyo kicin. Macnaheedu waxa weeyaan nimankii rabbaaniyiintaa ee dee cibaadaysanayeyba iyo kuwii cilmiga lahaa, axbaartaha, ummaddoodii waxaan samaynaysay maxay ugu diidi waayeen hadalka dembiga ah iyo xaaraantay cunayaan? Go-aankooda iyagana wuxuu noqday mar hadday doorkoodii qaadan waayeen, wanaag la isfaray iyo xumaantoo la isu diido, culimadana Ilaahay wuxuu ku xukumay labiisa maa kaanuu yasnacuun. Waxay sameeyeenay faleen ayaaba iyaguna sii xumaaday. Kuwa horena labiisa maa kaanuu yacmaluun, kuwana labiisa maa kaanuu yasnacuun. Marka arrimahaasoo dhan wuxuunay muujinayaan ee caddaynayaan dadkaasi waxay yihiin oo Ilaahay uuna baraya subxaanahu wa tacaala. Marka tawjiihaadka aayaadku ina siinayaan waxa weeye almu'minu almukhlis yacmalu wayamdii quduman hayra multafitin fi daamiin. Qofka diintiisa ka daacadihi dadaalkiisuu wadayaa, joojinna maayo, cid kastaaba ha caydo oo cid kastaaba ha ka hor timaado. Waa kaa Ilaahay tilmaamaya inay aynaan ammaan ka helayn. Haddii iimaanku kaa dhabiyo ammaan ka heli maysid iyaga. Laa yanfaku lfaasiqu yanqimu cala almustaqiim. Dadku waa qof toosan iyo qof qalloocan. Qofka qalloocani mar walba wuxuu ku dadaalayaa kaasi waa mid ka hor jeeda inuu isaga ceebeeyo oo uu ka hor yimaado. Min alcajab sukhriyatu cubaadi shahawaat biahli salawaat. Waxaad u layaab badana dadkii shahwadooda iyo rabitaankooda caabudaya shaydaanka inay dadkii alla yaqaankaa Ilaahay caabudayay ay la yaabaan ama ay ku dheeldheelaan. Waa adduunyadii madaxiioo minje loo roga weeye, wixii loo abuurnaabaaba eeda ee la isku ammaani lahaa. Marka adduunyada iimaanlaawayaasha ha ka sugin ammaan. Ulaa'ika sharun buu Ilaahay leeyahy subxaana. Maa abcada dawi lkhataaya can buluuqi almaraatib alcaaliya. Dadku had iyo jeer marka shaqadoodu ay dembi noqoto, derajo wanaagsan oo Ilaahay agtiisii way ka durugsan tahay. Dulaamu dalaali idaa dakhala fi lqalbi xajaba bianwaari alhidaaya. Godcurku iyo iimaan la-aantu mar hadday qofka qalbigiisa degaan, iftiinka iimaanku waanu ka durugsan yahay, umana dhadhamayo, waana kaa Ilaahay ku eedeeyey. Waa gudcurka ay ku jiraan. Cilmu llaahi bimaa yaktumu bihi alacdaa tadmiinu liwliyaa'i illaah. Aayadda markuu Ilaahay nala hadlayo subxaanahu wa tacaala, waxau inoogu bushaareeyuu ina leeyahay Ilaahay wuu ogsoon yaho, kuwaas wuu ka warhayaa waxa ay samaynayaan. Haddii lagu yihi Ilaahay baa ogsoon waxa ay qarsanayaan ay ku dhex jiraan, macnaheedu Allah kaa xafidayo, kaa ilaalinaya, ku abshir weeye. Iqdaamu alkhataa'iina cala adunuub yadullu calaa tamakuni ashari fii nufuusihim. Qur-aanku wuxuu aada uga warramayaa inuu dembigu u sahlan yahay, ay u degdegayaan xumaanta noocyadeeda kala duwan. Taasina waxay ka turjumaysaa uun xumaanta iyo nuqsaanta ay leedahay naftoodu. Waayo qofka bani aadamka ahi marka uu qalbigiisu dhinto, waxa dhadhan uu ku hayaa wixii xun, waxa u qadrhaadh oo aanu cuni karaynin, cabbi karaynin, qaadan karayninna shayga wanaagga la idhaahdo. Lowlaa yanhaahum rabbaaniyuun waxay tilmaamaysaa nicma almujtamac aladii yaxrusuhu xamalatu ashariica aamiriina wannaahiin. Ammaan buu leeyahay bulshada, ammaan bay leedahay bulshada Dadkeedii diinta u hayay doorkooda ay qaadanayaan, wanaaggana ay farayaan, xumaantana ay u diidayaan. Labiisa maa kaanuu yasnacuun iyo labiisa maa kaanuu yacmaluun, waxay culimmadu leeyihin waxaa sii xeel dheerba yasnacuun. Caamada xumaanta walaaqdee waxaa ka sii eed badanba culimada diidi waaye, waayo camal iyo sunca, camal iyo sunca. Camalku waxa weeye wax shay waa shaqo. Shaqadaa marka la sugo ayay sunco noqotaa, sunca iyo farsamo. Inta hore ee shaqada aan la sugin, een alaabta la soo saarin, waa ama meesha lagu soo saaraya macmal baa la idhaah. Marka wixii la sameeye la dhammaystirana masnuuc ama suncu noqdaa, waa shay masnuucoo la sameeyey. Marka waxaa ka sii xeel dheer labiisa maa kaanuu yasnacuun, oo sheegaysa eedda culimmadu inay ka badan tahayba eedda caamada, maadaamay doorkoodii qaadan waayeen. Idan idaa saara sukuutu can alamri bilmacruufi sinaaca, fabi'sa asinaacatu wa bi'sa albidaaca. Farsamadaasina way xun tahay, waxaa laga soo farsamadaasi ay soo saartayna wuu xun yahay. Macnaha xirfaddaa iyo wixii ka soo baxayba way isla xumaadeen. Waana eedayntaa Ilaahay uu ku eedeeyey ummaddii doorkooda qaadan waaye, wanaagga fari waayey, xumaantana diidi waayey. Xagga dambe aynu ku arki doonaa iyadoo Ilaahay uu taa ku eedeeyey: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iil calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bima casow wa kaanuu yactaduun, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Munkar iyo xumaanay sameeyen isumay diidi jira. Marka aayaadku waxay nagu dhiiri gelinayaan wixii wanaagsanna inaynu isku abaabulno, wixii xunna aan lagu eeganin qofka samaynaya ee doonidaynu saarannahay daloolinaya. Wallahu aclam.